Xafladda qalinjebinta dufcadda 23aad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, waalidiin ardayda qalinjebinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr. Cali Daahir Cali Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha akadeemiyadda Jaamacadda Muqdisho, oo sheegay in sanadkani ay jaamacadda ka qalinjebisay tiro dhan 1074 arday.
133 waa qeybta masterka iyo dibloomka sare. Marka guud ahaan waa 1074. Haddaan fiirino qeybta maxaana heerka koowaad, gabdhaha waa 441 arday, wiilasha waa 500 oo arday. Micnaheeda 47% waa gabdho, 53%na waa wiilal. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalinjebinaysa ee labada heer, qaybta heerka labaad iyo qaybta heerka koowaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbal.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa munaasabadda.
Maxaa yeelay annaga waxaan golayaasha ku matalnaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul, horumar, barwaaqo. Hadda guulaha looma sinna. Ardayga Jaamacadda Muqdisho ka qalan bedeshay mustaqbalkiisa waxaan isleeyahay waa ka duwan yahay ardayda kale ee jaamacadaha ka qalan jibiyey.
Waxaan leeyahay guushii waa gaarteen, horumar baa gaarteen, waddadii laidinku dhaariyey maanta inaad u hoggaansataan, inaad daacad ka noqotaan, waxaa barateen ummaddana wanaag ugu horseedaan. Waxaa ka baxdeen Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho marka la yidhaahdo magacaas waa magac weyn, maxaa yeelay dadka Jaamacadda Muqdisho aas-aasay waxay ka mid yihiin badbaadiyaasha qaranka.
Ardaydan qalinjebinaysay ee dufcadda 23aad waxay isugu jireen arday ka qalinjebinaysa qaybta bachelorka ee darajada koowaad, qaybta masterka ee darajada labaad ee jaamacadda iyo qaybta dibloomada sare.
Laakiin haddana waktigaa rabto qof kasta waxbarasho ma heli karin, sare ma heli karin. Adiga haddii xoogaa lacaga waa la raqiisiyey. Maalin dhaweed waxaan weydiiyey Maxamed Yuusuf, post graduate in charge Muqdisho University, waxaan weydiiyey PhD meeqaa ku samayn karaa? 5,000 oo yidhi. Haddaan khaldaan anaa laga $5,000 haddaad dhiibto PhD program waa lagu diiwaan gelaayo. Xaggee bay ka jirtaa?
Noo suurtageliyey inaan gaarno maalintan qiimaha badan. Garabgelkiinnii iyo ka go'naanshaheedu waxa uuna gaarsiiyey inaan maanta hoolkan fadhino innaga oo ay koofiyaddu inoo suran tahay. Waad mahadsantihin. Waxa aan meerinayaa erayo aan uga gol leeyahay soo dhoweyn dalbashada ku biirista bahda alumnayga jaamacadda iyo macsalaameynta inta ay weli daraasaddu u dhiman tahay ee iyana wadadeena soo haya.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Professor Dr. Cali Sheekh Axmed, ayaa dhankiisa bogaadiyey qalinjabiyaasha maanta ee dufcadda 23aad. Ugu
Haddaad isku laystaan madaxnimada, ceeb baa ka dhalanaysa. Madaxnimadu waxay ku salaysan tahay tartan. Tartan sa hadda usoo tartamayseen bay ku salaysan tahay. Markii la tartamo si quruxsan bay madaxdu ku soo baxaysaa. Markii doorasho ay timaaddo oo dalkan distoorkiisa la dhammaystirana, tartankaasaad gelaysaanoo madaxda dalka qaybta ugu muhiimsan baad tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cumadada iyo macallimiinta iyo ra'iis aljaamaca iyo boodhka intana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, oo waxaan ogahay in dadaalka ugu weyn run ahaan aad bixiseen.
Dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, oo guul kale ku tilmaamay waddada cusub ee ardayda qalinka bedelatay maanta.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halka kelimo ee rabo inaan idhaahdo waxa weeye, wixii aad jaamacadda ku soo barateen muddada aad joogteen, 6 sano, 5 sano, 4 sano, cid weliba intay joogtay, iyo dhaartii aad hadda marteen Horteenna ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida iyo kuwa inaga maqan ee dibadda ka fiirsanayee malaayiinta ah, intaa aad ku dhaarateen soona barateen inaad fulisaan, intaa dardaaran inoogu filan waa inaad fulisaan ballantaada ummadda Soomaaliyeed ka qaadeen, maamulka jaamacadda ka qaadeen, waalidiinta horteeda ku qaadeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin fiirsanayso. Waxaanan ku kalsoonahay inaad fulin doontaan biidni illaahi tacaala ood ka soo bixi doontaan. Waxaan idin leeyahay, si aan idinku dheerayn, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, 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 guulaysta dhammaantiin. Guul ayaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala meeshaad ka howlgashaan.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo waddanka burburka kadib waxay soo saartay kumanaan arday oo adeegyo kala duwan siisa bulshada Soomaaliyeed. Ardayda maanta qalin jebisay waa dufcaddii 23aad ee Jaamacadda Muqdisho ka baxday, iyadoo dufcaddii ugu horreysay jaamacadda ka qalin jebisay 2001dii. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Jaamacadda Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.